Magaalada Hargeysa waxaa laga daafuray, gaar ahaan bartamaha suuqa Hargeysa, hudheel weyn oo laga helayo cuntooyin kala duwan, hudheelkaasi oo lagu magacaabo Barkhadle Restaurant and Cafeteria. Mas-uuliyiin kala duwan oo goobjoog ah xadhigga jarka hudheelkaasi ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen hudheelkan cusub.
Hotel oo suuqa bartankiisa ku yaala, istaanka soo horjeedkiisa, oo cunto ah oo heer sare ayaa maanta maalinmaha ciidda loogu talagalay. Waxay noo furay Barkhadle. Allah u barakeeyaynu leenahay, Allah u barakeeyaynu leenahay, baaraka Allah.
Marka labaad, halkan waxaa Somaliland looga furay oo uga furay Barkhadle oo ahaa oo ah ganacsado weyn oo bakhaarada magaalada Hargeysa iyo Berbera iyo meel walba ku lahaa, ayaa halkanna wuxuu idinku soo kordhiyey hodheel cuntooyin fara badan sameeya. Cuntooyin wax alla waxaad u baahan tahay aad ka helaysto, hadday sharaab tahay, hadday kafay tahay, hadday shaah tahay, hadday maxaan ku dhaha cuntadii macaanka tahay, hadday tii dhiikarka tahay, wax walba hadday tahay, halkan buu idinka furay. Waxaan leeyahay Somaliland ku soo dhowaada, maasha Allah. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo hodheelkaa. Isagana Ilaahay khayr ha ka siiyo maalmaha ciidda, afurkaa wanaagsan iyo cashadaa uu sukaya raaciyey. Haddaanu nahay Somaliland, Somalilanta Hargeysa degan, aad iyo aad baa u mahadsan.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta oo ah maalmihii ugu dambeeyey bisha Ramadaan ee barakaysan, wuxuu Barkhadle inooga furay suuqa bartankiisa maqaaxi, hudheel cunto oo lagu samaynayo cuntooyinka dietka ee dadka macaanka la isticmaalaan, cuntooyinkii kale caadiga ah iyo dhammaan sharaabadii. Markaa Allaha barakeeyo, Allah u barakeeyo dhammaan dadweynaha reer Somaliland. Waxaanu sheegaynaa inaanay moogaan, ay ku soo dhowaadaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمور الدنيا والدين، وصلى الله عليه وسلم. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad ballaaran oo dhan leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa bulshaweynta ka soo qayb gashay furitaankan Barakaale Restaurant oo uu soo kordhiyey ganacsadaheennii weynaa Barkhad Xaaji Cismaan Aw Yuusuf, oo runtii ganacsiga hore ugu soo jiray. Waxaan leeyahay wuxuu ku yaallaa ka soo horjeedka istaankii la yaqaanay caanka ahaa ee Cabbaayey. Hudheelkani waa hudheel la beegsaday aakhirkii Ramadaanta, khatinkii habeenkii Laylatulqadriga u dambeysay ayaa la furay, 10kii qaaliga ahaa. Waxaana loogu tala galay danyarta iyo bulshaweynta suuqan ku dhaqan iyo dhammaan reer Hargeysa iyo gobollada wixii ka soo gooshaba inay halkan ku soo xidhmaan haddii Alla ka dhigo, maadaamuu Barakaale yahay hudheelku. Waxaa sida magaciisa ka muuqata laba magac baa isa saaran: mulkiilaha oo Barkhadle la yidhaahdo oo caan ku ah dee barkhadda iyo roobka iyo nimcada, ayaa maantana wuxuu inoogu soo kordhiyey isla Hargeysa hudheel cuntooyinka, sida uu xildhibaanku sheegay, nooc walba laga helaayo, kii dhiikarka, kii macaanka, kii caadigahaa, kii danyartahaa, kii suuqa, kii nafar walba waa laga helayaa. Macsuumadaha macal online buu ku shaqaynayaa hudheelku haddii Alla ka dhigo. Runtii waxaan leenahay hamoogaanina, sidaa barkhadda iyo Ramadaanta uula egtay ayay noqonaysaa meel barakaysan oo laysku arko. Reer Hargeysana waxaan leenahay muqumad baad maqli jirteen, iminka la furaye waxaa soo kordhay kii macaanka iyo kii dhiikarkaba iyo kii dadka caadigaaba hudheel loo furo Barakaadle la idhaahdo oo suuqa bartankiisa ku yaalla. Hamoogaan baan leenahay. Aad iyo aadna waa umahadsantihiin. Ilaahayna waxaynu weydiinaynaa sidaa uu nuuriyey ee uu furay in Ilaahay ugu barakeeyo, in Ilaahay biidmillaahi kariim uu ka dhigo meel lagu soo hirto oo ka jilicsan iyo ka adduunka sidaba isugu yimaadaan oo isu celiya insha Allahu tacaala. Xaajiga waa lagu yaqaanay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu barakeeyo. Aad iyo aadna waad umahadsantahay xaaji.
Annaguna waanu soo dhaweynaynaa meheraddaa maanta meeshaa laga furay. Waxa ugu muhiimsanay maanta aynu ka furnay meheraddan ma aha un cunto keliye. Waxaa muhiima dadku maanta cudurray la nool yihiin, macaan baa jira, dhiikar baa jira. Cuntadu qof kastaa cunaya waxay u baahan tahay inuu qofku iska eego, in qof kasta oo cudur la nooli uu helo cuntada uu u baahan yahay, khaaska u ah naftiisa inuu helaabuu u baahan yahay. Meheraddani waxay maanta noqotay meheraddii ugu horreysay ee laga furo suuqa Hargeysa bartankeeda ee qofka macaanka qaba iyo qofka dhiikarka qaba oo labaduba ay ka heli karaan cuntada gaarka ah ee ay u baahan yihiin. Waxaa kale oo aynu arkaynaa halkan in cunto kale oo cunto Lahooro Bakistani inay iyaduna fuurkooda halkan maanta lagu samaynayo. Arrimahan oo kale waxayna tus dadku waxay dadkeena Soomaalidu inagu dee cunto gaara u baynu naqaanee, waxaynu u baahan nahay cuntada adduunyada laga cuno laftirkeedana inaynu variety-ga aynu barano oo sida adduunyada wax u karisa laftigeeda aynu wax ka aragno. Alxamdulillah, maasha Allah. Markaa qaybtan maanta lama furin, laakiin waa la furi doonaa very soon, insha Allah.
Hadal waxaa dhameeyey Barkhad iyo xildhibaanadii noo yimi iyo madaxdii kale inala joogtay iyo customerskii inala joogay. Hadal kale sii wadi maayo, waan ducaynayaa uun. Ilaahay ha inoo barakeeyo dhammaanteen ba, Ilaahay ha noogu barakeeyo. Ilaahay Barkhadna maxay arri meeshaa uu furay dad baa ka shaqayn doona. Waa shaqaale abuuris keliya, ma aha uun cunto iyo customere, dad shaqaalaha iyaguna meesha yeelanaysaayo. Ugu yaraan ilaa 20 qof baa ka shaqayn doona. Dadka uu shaqada u abuuray inuu Ilaahay xasanaad ka siiyo oo Barkhad walaalkeen uu Ilaahay barako u geliyo, aamiin dhaha. Waynu ugu ducaynaynaa walaalkeen, annana waanu ducaynaynaa. Dee khayr baynu isu rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gebagabadii isaguna waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha hudheelka oo ka warbixiyey hudheelkan iyo qaybihiisa kala duwan.
Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha sida fiican xafladdan uga soo qayb galay ee soo ajiibay, xildhibaanadii guursida, xildhibaanadii golaha deegaanka, qurba joogtii iyo agaasimayaashii, dhammaan marti sharaftii, askartii, nidaamkii fiicnaa ay u maamuleen hawsha u maareeyeen. Sidaa laydiin sheegay, insha Allahu tacaala, qaybtaasi waa ice creamkii iyo xalwiyaadkii, qaybtani waa laahori, qaybtanna waa hudheelkii. Sidaa laydiin sheegay, qaybtii dhaydkaan ka maqnayn. Waxaa kaloo intaa idiin dheer, macaanka qofka macaanka qaba free subaxii in loogu quraacdiisu bilaashtay oo isagana insha Allahu tacaala ay dheeraadtay insha Allahu tacaala. Marka kolley dee insha Allahu tacaala wax cusub baa laydin soo kordhiyey. Dhallinyaradii muqmadda xiisaynaysana iyaduna waa qayb bay ka tahay. Soo dhowaadaanu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.